Waana talisyadoodina subaacda subaacdu dhashay dhabiijada ah. Dab baan u shidnay, dab meel walbay galaan nooga dabagelaynaa. Kan waa kii 53aad wey oo aan dab la daba istaagno. Meel walbay galaanna waa uga dabagelaynaa, aanu mana sii daynayno meel aanu kan u dambeeya soo ciribtirayno. Kan u dambeeya geedka galaanna uga dabagelaynaa. Gorilayaal baan nahay annagu, madaxweynaha iyagaa hore noo sheegay, gorilana ma xishoodo mana boqo.
Ajaanibta magaalada Boosaaso tagsiilayaal bay wataan, ayagoo ka yimid waddamo mataqaanaa Carbeed oo inaga fog iyo kuwa nagu soo duulay. Ayagaba magaaladuu yimid, hay-adaha lacag siiyey, gaari buu gatay, adreys ma haysto, waxba ma haysto, waa tagsiile. Guri kastana waa yaqaan, guri kastana waa yaqaanaa. System ma soo marin. Waxaa laga yaabaa inuu sticker dowladda hoose keliya haysto, wax kale ma haysto. Wuxuu samaynayaa, UNHCR baa waxay siinaysaa lacag, guryahay degan yihiin, fan baa ku socda. Waxa weeye waxay keenayaan 10,000 oo qof ba keenayaan. Xaafadda hadda aan degannahay guryo waaweyn bay degan yihiin, UNHCR baa ka bixinaysa lacagta. Dabaqyo is saarsaaran bay hoostii kor degan yihiin. Waxa weeye mid walba mid baa ku soo degaya. Marka dowladdu inay la socoto dadkaas.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina oo salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Daacishtii dabargo'eedii baa lagu jiraa, Boosaasana waa tagsiilayaal. War wallaahi madaxweynuhu gurigu degan yahay madaxtooyada khatar ku jira. Sababta aan qodobkaa u leeyahay wuxuu yahay, markii nimankii ajnebiga ahaa ay dhoweeye wataan, hadda waa nimankii ajnebiga ah oo Carabta ahaa markay dhoweeye wataan, maxa anytime waa isqarxin karaan. Macnaha waktigii loo baahdo qarax buu geyn karaa, waa isqarxin karaa. Eeg, wallaahi waa cajiib. Dalkeennu safe maaha. Caalamka qaxootiyaa jooga, inay shaqaysto qofku xaq buu u leeyahay, laakiin dalkeennu safe maaha, ammaanba maaha. Waddan ammaan ah baa ajnebi ku dhex milmi karaa. Waa aniga fikirkayga. Ta kale aan la yaabanahay baa waxay tahay, wiil baa soo goostay, Al-Shabaab buu ka soo goostay, daraja dhac lagu siiyey dowladda Soomaaliya. Cajab, cajab. War argixisadii Daacishna godkoodii baa biyo ugu galeen. Godad abeeso hadday god gasho oo ka waran lagu shubo biyo saliid iyo biyo karkarsan, gudaha ma ku jiri karta? Soo banaanka usoo boodi mayso. Nimankii godkoodii baa biyo ugu galeen. Marka koowaad Daacish waa ka hadli doonaa, laakiin Daacishtan kale bal ila eeg.
Ajaanibta magaalada Boosaaso tagsiilayaal bay wataan, ayagoo ka yimid waddamo mataqaanaa Carbeed oo inaga fog iyo kuwa nagu soo duulay. Ayagaba magaaladuu yimid, hay-adaha lacag siiyey, gaari buu gatay, adreys ma haysto, waxba ma haysto, waa tagsiile. Guri kastana waa yaqaan, guri kastana waa yaqaanaa. System ma soo marin. Waxaa laga yaabaa inuu sticker dowladda hoose keliya haysto, wax kale ma haysto. Wuxuu samaynayaa, UNHCR baa waxay siinaysaa lacag, guryahay degan yihiin, fan baa ku socda. Waxa weeye waxay keenayaan 10,000 oo qof ba keenayaan. Xaafadda hadda aan degannahay guryo waaweyn bay degan yihiin, UNHCR baa ka bixinaysa lacagta. Dabaqyo is saarsaaran bay hoostii kor degan yihiin. Waxa weeye mid walba mid baa kusoo degaya. Marka dowladdu inay la socoto dadkaas meeshay ka imaanayaan, hadday dhul soo marayaan iyo hadday kor ka imaanayaanba. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland waa ku taageeraynaa iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaanu taageersannahay go'aanka dowladdu ay ka qaadatay ajaanibta.
Laakiin su-aal baan isweydiiyey: Soomaalida qaxootiyada ku ah dalalka madabaqyaa la dejiyaa? Ka hadli mayno annaga waddamada horumaray, Yurub iyo Maraykan iyo waxaa kama hadlayno. Macnaha deriska Yeman kuwa ku nool oo qaxootiga ah Soomaalida ah, Alqaras bay deganaayeen markii ugu dambeysay. Kuwa degan Qabri Bayax oo Soomaalida ah iyo degan maxay ahayd meeshii Sheed Dheer iyo degan dhinacan kale aad Kenya, Dhadhaab iyo UNHCR baa caawisa. Dabaqii miyay degan yihiin kuwan? See dabaqii ku degeen? Soo su'aal isweydiin mudan maaha? Yaa markii loo eego deriska Itoobiya iyo Kenya, marka loo eego Soomaalida qaxootiga ah, walaalayaal, dabaq miyay degan yihiin? Su'aal isweydiin mudan soo maaha? Qaxootigii Carbeed oo ka soo qaxay Yeman iyo meesha la yidhaahdo kaba soo qaad iyo Suuriya iyo waddamada la midka ah oo yimi, dabaqiyay degan yihiin, waana qaxooti oo UNHCR baa wax siisa. Macquul ma tahay? See ku dhici kartaa? Waa su'aal isweydiin mudan wey, in la isweydiiyo bay mudan tahay. Waa yahay, intaa u dhaafi mayno. Dowladda looga fadhiyaa nimanka baaritaan in lagu sameeyo, sababtoo ah nin qaxooti ah oo dabaq degani hawshiisu ma yara. Nin qaxooti ah oo tagsiila ah oo tagsi wata ah, waxbaa qaldan. Qaxootiga waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Waa yahay, haddaan intaa uga gudbo, waxaan u gudbaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ka mida waxay isweydiinayaan Kuma Al-Shabaabka aan la dagaalin?
Ninkan nin wariyaa way waa hadlaya.
Haddii ninka Al-Shabaab ka soo baxaba darajo sare lagu maamuuso oo ama hay-adaha dowladda ee madaxa sare ka mid noqdo ama kuwa ammaanka ayuu madax u noqonayaa, isaga oo furan ku jira oo 8 sano ama 5 sano ama 10 sano Al-Shabaab la dagaalamay ayaa wiil Al-Shabaab ka soo baxay ama furan dagaal lagu soo qabtay ayaa la dalacsiinayaa, taliya u noqonaya ama agaasima u noqonaya ama safiir buu u noqonaya ama xil kale loo dhiibaya. Adi Al-Shabaab waa la dalacsiinaya. Kii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka soo baxa waa kan.
Ninkan dhallinyarada ah waxaan ma Photoshop ah? Warkani kii lahaa waa soo cararay, soo maa? Soo ku islaantiisa gabadhii yarayduu qabay lalahaa waa usoo fakaday, soo maa? Kaan maalin dhaweyd lahaa warnin indhahaysa ka shakisanay, ninkaas caadi maaha. Maxaa ula yaabaysaa? Laakiin dowladdu waxay doontay samayn kartaa, ikhtiyaar xor waaye, say doontay yeeli kartaa, ha xilligii doontay cid u magacaabi kartaa. Hahay, khawaarijtaa ka soo baxaysa khawaarijtaas laga qaqabanayo, xataa qaarkood isdhiibayaan, ma looga rajo qabaa Puntland inay xil baa sheegtay meel yar inay kasoo galaan? Ma u malaynaysaa in laga rajo qabo? May. Intaa in laga fogeeyo baa saxiixan. Kuwaana maxaa leeyahay? Kuwaana waxay ku leeyihiin, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, war ma aqaan, Photoshop weeye kani, laakiin waa filin jira. Wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenkiisa, wasiirka gaashaandhigga, waxbaa la sheegaya, waa badan yihiin, hawl ilaa iyo ya'ba istaba haysataa. Laakiin waxaan dib ugu laabanaynaa argagixisadii Daacish baynu dib ugu laabanaynaa. Argagixisadii Daacish godkoodaa biyo ugu galeen. Waxaan dhalinyaro ah arkaysaan muuqaalada meelahay kasoo duubayaan, odayaashii jamaamiirta ahaabaa afka hore tegey. Dhalinyaradaa la dhiirigelinayaa, moogta meesha dalcadaa la fuulaya, waxbaa laga baxaya, laakiin odayaashu baabuurtay saaran yihiin, waddadaa loo banaynaya, hogaamiyeyaashii weye. Galaa la leeyahay, nimanyo socda, gala meesha, saas khadkaa loo jeexaya. Odayaashu waa kuwaan iska dhaantaynaya, marka waa dhaantaynayaan. Dhallinyaradiina buurihii Calmiskaad oo qaarkood weligood aysan arag Boosaaso, meesha ay iska soo galaan, waddadu marto dureeraa, halkaa dureeraa kala bartaan u malaynaya Calmiskaad iyo Calmadow. Marka buurtaa dureera markay kasoo degayaan bay Calmadowna waxay ka arkaan, hadday dhinaca ka yimaadaan koonfureed, dhinaca midigta ah, dhinaca bidixda ah bay markaa waxay ka arkayaan Calmadow, dhinacan kaletana Calmiskaadna waxay ka arkayaan dhinaca midigta ah. Halkaasaa ugu dhoweydba laami ay marayeen, gaarigay saaran yihiin, hadduu xoogaa gaari weyn yahay isagoo le bay arki jireen dalcadda dheeraanteeda. Hadduu mid yar saaran yahay maba ogaba. Dhallinyaradu halkaasay ku arki jirtay. Buurihii baa toos loo fuulaya, balday kaamaradaa lagu qabanayaa iyagoo aa moodid quraanyo meeshay marayaan day, godadka ay gelayaan nooca ay yihiin day. Qaar baa meesha shimbiro ku daban jiray oo shimbirahoodii iyo xariggii ay shimbiraha ugu daban jireen. Inuu nimanku lacagna waa haysteen, waana baktiyeen. Hal la yaab lena waa jirtay, meelahooda xarumahan hadda looguma tago, laakiin xarumihii hore oo godadkii hore, kan godkii ugu dambeeyey 53 god bay hadda maraysaa sheekadu, waana 56 miya, 56 bay ahaayeen. Maalin 48 god bay ahayd. 56 Malable iyo dhowr kala haray, dhowr god oo kale baa haray oo Malable ugu weyn yahay. Godadkaas waaweyn oo hadda uu tirinayo nimankan dhalinyara, ninkan dhalinyara horta wax yar wax yar ila daawada ninkan dhalinyara.
Waa kuwaana talisiyadoodina subaacda subaacdu dhashay dhabiijada ah. Dab baan u shidnay dab. Meel walbay galaan uga dabagelaynaa. Kan waa kii 53aad wey oo aan dab la daba istaagno. Meel walbay galaanna waa uga dabagelaynaa, aanu mana sii daynayno meel aanu kan u dambeeya soo ciribtirayno. Kan u dambeeya geedka galaanna uga dabagelaynaa. Gorilayaal baan nahay annagu, madaxweynaha iyagaa hore noo sheegay. Gorilana ma xishoodo mana boqo, wuxuu arkana cagtu mariya. Cagtaanu anoo marinaynaa, ceedna eedna kuma lihin. Madaxweynehena yidhahna gorilayaal baati, sidii gorilahana u shaqaysanaynaa.
Ninkan dhalinyarada ah oo leh 53, godkii 53aad baan maraynaa. Godadkaana ay ragga noocaanihi soo duubayaan. Dhamme waa mahadsan yahay, xaaladda caadi buu noola socodsiiyaa isaga iyo rag badan. Mar walba muuqaaladooda godadka iyo waxan iyo dhufaysyadii iyo waxan nimanka dhufayskaa ku jiray waa nimaan Ilaahay u jidbixinayn, nimanaan Ilaahay u jidbixinayn. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal suurayso hadda nimankaa fadhiyey Gaatir Oodan. Hadalkaa ka fahmi kartaa Gaatir Oodan waa oodan tahay. Buurta saa ugu wareegsan iyo ta saa ugu wareegsan liifkaasaa u saaran, gadaashaasna cidi inaysan ka jirin way og yihiin. Halkan wajahadda ana waa hal luuq oo lagaga soo baxo, inta kalena buur baa ku oodan. Horta baabuur tigninka awarkiisa daa, nin laba lugooda oo hadda nin nin ka tegey, nin nin ka tegey baa meesha maraya. Rag baa inta 10 iskaalso iska dulgashadeen kabihii ka tegey si ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u difaacaan. Waxay gashadeen baa lagu leeyahay 10 iskaalso iyagoo ka dhiganaya kabo, sababta oo ah kabuhu jaqaf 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 baa waxaa laga maqlayaa sidii baabuurkii buurta 20aad habeenkii marka sanqartu go'do. Rag baa waxay u gashadeen marka 10 iskaalso inta u gashaday bay buurta saa u raaceen iyo saa. Markaasaa nolosha lagu qaqabtay, noloshaa lagu qaqabtay. Waa aragteen iyagoo nolosha lagu hayo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baan kusoo bandhigay, haddana waa kan, waa idin tusayaa. Waa kaa iyagii iyo naagahoodiiba waa lasoo qaqabtay. Waa gacan galeen maanta, maanta waa gacan galeen. Laakiin ninka dhufayskaa ku jira oo adkaysan waayey oo yiri xag iyo xagga uma socdo, haddana inta loogu galay lagala baxay. B-52, B-53, balaayadii dunida saddexaad wax kasoo tuuraysa, markab fadhiya Falastiin agteeda inta soo tuuro ku dhufanaya halkaa, si qiyaasa ugu dhufanaya. Waxaa la iskala teg. Reer Puntland waxay soo qoreen uma baahnin, annagaaba gantaalkii ah godkaan ugu gelaynaaba, godka lagu cadaabiyow baa ka dhacday dalaq. Wakaa arkaysaan dadkan. Marka waa dad kuwana halkaanay ku jiraan iyaga iyo xaasaskoodii, qaarna dabaqyay ka degan yihiin baa lagu leeyahay Boosaaso. Ninkaan muxuu ahaa? Fu'aad miyuu ah? Fu'aad reer Israac buu ahaa, Gaalkacyaan ku arki jiray, saaxiibkay, kubadna waa wada ciyaari jirin saan u malaynaya. Ninkaa hadlaya Fu'aad inuu ahaa baan u malaynaya magaciisa, oday baan noqday. Fu'aad hadalka uu sheegayo waa hadal dhab ah oo aan laalaabasho lahayn. Ninkaa dhallinyarada ahi waxa uu ka hadlayo see ku dhici kartaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, caqli baan leenahay. Ilaa meesha ma Yurub baa la joogaa? Ma Maraykan baa la joogaa? South Africa maaha. Ma dadka deegaanka u dhashay baa wadaday Yurub iyo Maraykan? Markaan ku leeyahay Yurub iyo Maraykan, dad kalihi dabaqyay ku wada nool yihiin. Haddii marka guri dabaqa la dejiyo dadkan qaxootiga ah, waa gar.
Laakiin adeerow, kii dhulka u dhashay Boosaaso buush buu ka degan yahay. Day day garo IDPs-yada dalka dhexdiisa ka soo barakacay oo boqolka buush iyo Buulo Bacley iyo Buulo Absame iyo meelaha la yaqaan oo ma garanaysaa, waa horaa iigu dambeysay magacyadan tirinayo, waa laga yaabaa inay isbedeleen, ma garan karo. Laakiin meelahaas buushashka ku yaala maa dabaqyo looga dhigo? Sidee Carabta dabaqyo loo dejiyey, kuwii Soomaaliduna buushash u degan yihiin, boqolka buush u degan yihiin? Ya caqliga in laga shaqaysiiyo sooma maaha. Marka qaxooti maaha, waa ku lamaan yihiin, ama hay-aduhu ha wataan ilaa wixii la doonay dhigaan, fartay doonay qoraane. Waxaa dhici karta qof u shaqeeya inuu dhinaca kalena ka shaqeeyo, de waa dhici kartaa. Ma kuwaasaa saas ah mise dadkaani kuwaasay ku dhex dhuntaanoo qaxooti maaha, waana ka qoran yihiin, lacagahana waxay ku qaataan, laakiin soo may arkeen? Ilaa waa kuwa buushashka soo booqda, waa kuwa leh dadka odhodka ah oo meelaha soo kantaroole. Nimankan dabaqyada degan se u arki waayeen? Waa wax lagu og yahay. Sheekadu waxay maraysaa dalba ayoo yaa ku leh. Dowladda Puntland, dabaqyadaa iyo nimankaa taksiyada wata waa in wax laga qabtaa. Meeshan taksiga qofka wata waa la og yahay. Tusaalaan usoo qaadanaya Sweden oo kale, nin sharci la siiyey baa taksi wadan kara. Ninkana haddii sharci uu wadanka ku yeesho, tagsiiluu noqonaya marka ama uu noqon karaa ama shaqo kaluu ka shaqayn karaa. Laakiin markuu qofku tagsiilo noqonayo waa la yaqaanaa, qofkaa la yaqaanaa, lambar buu leeyahay, qof dhuuman kara maaha, dembiila ma noqon karo, wax kasta taaka bitaaka qofkaa loola socdaa. Shaqo ma geli kartid. Shaqada tagsiga waad codsanaysaa. Markaad shaqada codsatid, warqad booliska waa inaad kala timaadaa, dembiile waa inaadan ahayn. Kuwani ma maraan nidaamkaa. Waa sax, dalku waa dal qaxooti weeye, dad walaalaheena weeye, waa yimaadeen, magangelyaa la siiyey, ha ku noolaadeen. Innagii baa duruufaysan, laakiin haba inugu dul noolaadeen, dhib male. Laakiin dadkan yaa ka warqabaa? Soo su'aal isweydiin mudan maaha. War hooy, timir raf baa ku jirta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.